Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkani la filayaa inuu u ambabaxo waddanka Uganda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho ku tegi doona dalka Uganda maaniinta oo ay taariikhda ku beegan tahay 8-da Agosto ee sanadkan 2022. Waxa uu dalkaasi uu joogi doonaa muddo 3 maalmood ah, kadib markii uu martiqaad uu ka helay Madaxweyne Yoweri Museveni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku guda jiro booqashadiisa waxa uu booqan doonaa beerta warshadaha ee Kabeko iyo warshadaha NEC ee magaalada Nakasongola. Kadib waxa uu ku biiri doono Madaxweyne Yoweri Museveni si uu khudbad ugu jeediyo shirka maalgashiga iyo ganacsiga ee Speke Resort Munyonyo. Madaxweyne Maxamuud ayaa markaa dambe xariga ka jari doona dhismaha cusub ee safaaradda Soomaaliya ee Kampala, ka hor inta uusan la hadlin ganacsatada iyagu ku sugan waddankaasi Uganda. Heshiis qaab dhismeedkeedu hadda uu jiro oo Uganda iyo Soomaaliya kala dhexeeya ee la saxiixay 2016-kii ayaa ay isku soo hadal qaadi doonaan labada madaxweyne, kaa oo ah iskaashiga ka dhexeeya labada dowladood ee dhinaca beeraha, sidoo kale la tashiyo dhinaca siyaasadda, difaaca, amniga, booliska, gaadiidka iyo arrimaha socdaalada. Uganda waxa ay ka mid tahay wadamada shanta ay ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ee ka qayb qaadanaya howlgalka ATMIS.